Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idin ahaantiiba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Suxufiga oo ah barnaamij aanu ku falanqeyno islamar ahaantaan aanu kaga hadalno suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta barayaasha ama macalimiinta ka howlgala ama aan idhaahda ee barayaasha ka ah xirfadda ee warbaahinta. Duwaadkan barnaamijka Xogta Suxufiga waxaa marti igu ahaa Cabdixakiin Gamaadiid. Cabdixakiin waa suxufi ka howlgala deegaanka, isla mar ahaantaana ah shakhsiyaadka ugu horeeyay ee lagu aasaasay ama lagu bilaabay telefishinka Nabad TV. Cabdixakiin, inkastoodan marti ahayn, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Xogta Suxufiga. Mar kale iyo mar saddexaad farxad bay ii tahay inaad barnaamijka qeyb ka noqoto. Cabdixakiin, walow anigu aan taariikh nololeedkaaga oo dhan hayo, balse maadaama barnaamijka Xogta Suxufiga uu yahay, waxaan jeclaan lahaa, Cabdixakiin, ugu horeyn waa kuma?
Waa mahadsan tahay, Mas-uul Cabdiqaadir, barnaamijka igu casuuntay oo ah runtii barnaamij loo baahnaa oo markii ugu horeysay TV afka Soomaaliga ku hadla oo ka howlgala deegaanka Soomaalida uu ka baxo. Waa barnaamij runtii aada muhiim u ah. Intaa hadda kaga gudbo, aniga waxaan ahay Cabdixakiin Cabdullahi Gamaadiid, mid kamid ah wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena hore uga soo shaqeeyay deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaan kasoo jeedaa si gaar ah deegaanka Soomaalida. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale halkaas ayaan kaga baxay dugsiga sare. Mar kale waxaan halkaan imid deegaanka Soomaalida muddo kadib, waxaana dib mar kale u bilaabay dugsiga sare oo halkaan ilaa jaamacadda aan kaga baxay. Wixii intaasi ka dambeeyey, sidoo kale waxaa jirtay in shaqooyin kala duwan aan kasoo qabtay qeybaha kala duwan deegaanada Soomaalida. Warbaahintii aan ka shaqeeyay waxaa kamid ahayd Star FM, sidoo kale STN, sidoo kale warbaahinta Kulmiye, warbaahino kala duwan oo runtii aada u fara badan halkaan aan kusoo koobi karin. Ugu dambeynna muddo hadda 2 sana waxaan ka tirsanahay, muddo hadda 2 sano iyo ka badan ah, TV-ga caalamiga Nabad TV oo waqti u cusbaa oo isagana weli hawada soo gelin aan kamid ahaa dadkii ka shaqeeyay sidii u hirgeli lahaa TV-ga halka maanta taagan yahay usoo gaari lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa taariikhda, adoo mahadsan.
Cabdixakiinow, aad baan kaga mahadcelinayaa sida kooban eed u falanqeysay ee taariikh nololeedka ee kooban ee Cabdixakiin Gamaadiid. Cabdixakiinow, waxaan jeclaan lahaa waxoogaa inaad ii dulmarto si guud iyo si gaar ahaaneedba saxaafadda, hadday noqoto kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto kuwa dowladda ahaba, farqiga u dhexeeya iyo xaaladda guud ee saxaafadda deegaanka.
Waa mahadsan tahay, Mas-uul. Markii aan joogno oon fiirino deegaanka Soomaalida, farqiga udhexeeyo runtii hadda waa mid aada u fog. Warbaahinada kale ee ka jira geyga Soomaalida ama Soomaalida kale, waxaa muuqato waxaa jiro warbaahin fara badan. Dhinaca dowladda lafteeda waxay leedahay warbaahino kala duwan. Hadda tusaale usoo qaadano Soomaaliya oo kale, waxaa jira laba TV oo dowladda leedahay oo national qaranka ah iyo sidoo kale mid two ah. Sidoo kale waxaa jiro warbaahin kala duwan oo private ah oo aada u fara badan. Laakiin deegaankeena waxaa ka jirta hadda wax warbaahin rasmi ah oo institution rasmi ah ku yaalo magaalada Jijiga, waa Nabad TV iyo TV-ga deegaanka Soomaalida. Labadaas TV na waa TV hadda muddo aan badnayn hawada ku jiray marka loo eego deegaanada kale ee Soomaalida. Marka laga fiiriyo dhinacyo badan, farqiga ma yara. Haddii aan ka fiirino dhinaca shaqaalaha, waxaa moodaa dhinaca shaqaalaha inuu yahay mid aan lahayn saxaafadda madax banaanaya kuwa dowladda ah inay xoogaa si u kala taagan yihiin oo aynan xiriir, sababtoo ah tusaale waxaa kugu filan ma laha urur ay ku midaysan yihiin. Saxaafadda waxaa loogu talagalay ninka saxafiga berito wuu ka shaqeyn karaa TV dowladeed, wuu ka shaqeyn karaa TV gaar loo leeyahay, laakiin mar walba qofka saxafiga waa saxafi. Waxaana dhici kartaa adigoo shalay dowladda shaqeynayana maanta private timaado. Marka waxaa muhiim ah in xoogaa gaab baa ka jiro. Waxaa ii muuqda aniga saxafiyiinta deegaanka Soomaalida iskuma furfurna. Waxaa ka jiro xoogaa gaab. Waxaana hadda rajeynaya inay iska furmi doonaan. Hadda sida hore ma aha. Xataa heer waxaa la gaaraya mararka qaarkood saxaafadda madaxa banaan iyo saxaafadda kuwa dowladda shaqeeya xoogaa inay si un u kala taagnaayeen oo la dareemayay inay maaragtay un waxba xataa saxaafadda inay ku jiraan aan la moodeynin oo laftooda fikrada la kala aaminsanaa lafteeda ahaayeen waxyaala aada maaragtay ha u kala gedisan. Laakiin hadda waayadii u dambeysay waxaa arkaysa inay asxaab noqonayeen, saaxiibo qaarkood saaxiibo dhow yihiin, ay isla socda hadda wax dhibaato ayna lahayn. Marka xoogaa hadda wax caadi hadda intuu weliba Nabad TV u imaaday, Nabad TV hadda deegaanka uu si rasmi uga howlgalay. Waxaa dhacday in TV sidoo kale dad Nabad TV ka yimidna SRTV tagaan, dad SRTV ka yimaadaan ay Nabad TV yimaadaan. Xoogaa marka maaragtay dhowr wariye oo kuwii dowladda shaqeynayna inay imaadeen goob madax banaan, kuwii madaxa banaan u shaqeynayna. Marka xoogaa halkaas waxaa kasoo baxay markaan ka fiirino dhinaca saxaafadda wariyaasha, kuwa dowladda afka dowladda ku hadla iyo kuwa inta badan gaarka loo leeyahay. Waxaa weye hadda waxaa muuqda xoogaa in la dareemay in maaragtay waxaana lagana bixi karo laguna jiri karo, sababto xilli waxaa laga soo gudbay xilli adag ah oo saxaafadda hal dhinac ahayd oo tan dowladda keliyaha ay shaqeynaysa. Laakiin maanta waxaa jirtay in xoogaa TV kala duwan ay maaragtay isku imaanayaan. Mama qaar fikrada maaragtay waa lagu kala duwanaan karaa. Adigoo saxafi ah waxaa noqon kartaa mid maskaxdiisa waxa ku jira asaga soo bandhigi karaa, aniga aragtideyda ayaa soo bandhigi karaa. Marka ayaga aragtida lagu kala duwan yahay, haddana laakiin waxyaalaha laga midaysan yahay in mar walba hal laga ahaado. Marka waxyaala badan ay ka midaysan yihiin, ku kala duwan yihiin. Waxyaala ku kala duwan yihiin waa sheegay hadda, waana waxa ugu daran hadda deegaankeena caqabad ka haysta. Marka waxaan rajeynayaa inaan maalin maalmaha kamid arki doono urur ay ku dhisan yihiin ama ay ku midaysan yihiin saxaafadda ka howlgasha deegaanka Soomaalida.
Cabdixakiino, ciyaarihii ugu dambeeyey ee deegaankeena ka dhaca waxaan ogey sooneyn inaad ahayd shaqsigii ugu horeeyay ee live-ka gala, ka gaar ahaan aan dhahda si gaara ee telefishinka Nabad TV. Baryada qudhigeeda caqabadihii ugu muhiimsanaa ee dareentay adigoo goobtii ku sugan, welibana markaad si toosoo live aad hawada usoo gasho, maxaa kamid ahaa?
Wallaahi horta xasuus fiican ay gelisay. Waxay ahayd waxyaalihii ugu jeclaa maaragtay qalbigeygana marnaba u iloobin. Ciyaarihii gobolada deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn aan u sameynayn waxay ahayd in aan bulshada deegaanka Soomaalida ciyaarahooda inaan soo shacbixiyo oo aan baro dadka, islamarkaana aan xiiso u yeelo. Hadafkii ugu weyn kaasuu ahaa, bulshadana ay daawadaan, dhalinyaradana aan dhiirigelin looga dhigay ciyaaraysa. Marka ma jirin waqtigaas waqti ka horreeyey in ciyaaraha lasoo tabiyo oo dadka maaragtay loosoo tabiyo. Ilaa xataa marka dambe heer waxay gaartay madaxdii, wasiiradii, maaragtay shacabka kala duwanaa xifaaltan heer sare ah inuu gaaray. Oo waxaa leeyahay maaragtay caqabadaha ugu ah waxaa kamid ahaa runtii marka inta garoon aad tagto, dhinac taageerayaasha markaad tagto, ayagoo gool lagu leeyahay markaad tagto, xoogaa maaragtay qaar baa ku dhihi "Gabaadido maxaa naga soo doonaysaa? Annaga goolaa nagu leeyahay miya? Waa nagu wiirsanaysaa, waana eeganaysaa." Marka haddana kuwaa kale u tagto oo gool lagu leeyahay ama gool ama ayagoo gool lehba, marka waxay ku dhahayaan hadaawi marka xagga aan goolka lahayn xaggaa baa jirta, hadda maxaa naga soo doontay? Ilaa marka dambe ay dareemaan macnaha inaan ahay qof dhexdhexaad ah. Oo marka dambena heer macnaha ciyaarihii xilliyada ugu xiisaha badneed gabagabadeed waxaa aada u xasuustaa inaan isla qabsanay oon si markaasi ay u arkaan ayagana in maaragtay lasoo bandhigay marka TV ka daawadeen. Waxyaalaha iskula qabsanay waxaa kamid marka dambe heer aan markii gool la dhayay mana gool labadaba labada garoonba aan tegi karo. Inkastoo waxoogaa wariyaashii markaasi SRTV da ka shaqeynaya ayaga waxoogaa la bartilmaameysanayo, maadaama kaamirada VAR, kaamirada maaragtay dib loo daawanayay muuqaalada ay gacanta ku yarhayeen, ayay lato barnaamijka qayb fiican bay ku lahaayeen. Laakiin annaga doorkeena wuxuu ahaa mar walba annaga waxaan ahayn kuwa dhex gelay shacabka oo la falgalay. Markii dambe oon arkayay inay xataa qaarkood markii dambe maaragtay maalmihii dambe aad ay u jeclaayeen inaan soo dhex galo oo ii yeeranayeen lahaayeen "Gabaadidoona soo dhexgal, kaalay halkan kaalay." Ayuu xataa gool lagu leeyahay marka dambe ii yeeran jireen lahaayeen "Dareenkiina cabira oo maaragtay maxaa rajeynaysaa? Guulaa rajeynaynaa inaan guul," ayay dhihi jireen. Marka labadii ciyaarood, labadii kooxood, hadda bilo oo kaamirada naga duubay dadki wuxuu ahaa sida weyn oo qayb qaadanaya maaragtay barnaamijka u duubay, ilaa laba kamera, saddex kamera baa meesha ku joognay ku joogay. Marka runtii waxay ahayd waxyaalaha aadka maaragtay marka aan soo xasuusto aan ugu raaxaysto. Ma daali jirin. Waxaa laga yaabaa laba ciyaarood oo maaragtay markaas dhacayay inaan labada ciyaaroodba aan taagnaan anaga shaqaalaha Nabad TV. Ciyaarta hadda soo galayso tusaale ahaan gelinka hore inaan joogno, ciyaarta gelinka dambe soo galayso inaan joogno. Marka waxayna noo ahayd runtii waxaana dhiirigelinay waxay ahaayeen xamaasadda ay muujinayeen taageerayaasha ka kala socday gobolada. Annaga marka waxyaalaan kusoo kordhin waxay ahayd si professional oo caalami ah ayaan waxyaalaha dadka ku jeclaanaya ciyaarahan marka dambe garoonka marka dambe u sameeyey oo dadka xataa banaanka lagu celinayo waxay ahaayeen waxaan sameyneynay si professional ah dadka coachka maarata tababaraha waan wareysanaynay, tababaraha kooxda kale waan wareysanaynay, waxaan wareysanaynay kabtanka kooxda kale inta ciyaarta bilaabanin.
Kabtanka sidoo kale kooxda kale. Marka dambe haddana maxaa rajeynaysaa waan dhihi jirnay. Marka labadooda ayagoo sii maaragtay hanjabaya oo waan guuleysanaynaa, waa kan ciyaarta, marka saa maaragtay usii hanjabay tababarayaashii ayaa haddana marka guuldarrada dhacdo mid kamid a laga badiyo ayaan haddana maaragtay waxaan isku dayi jirnay haddana inaan helno intii lamid ah. Marka waxaa caqabadaha nagu hor imaan jiro, qaarkood waxay dhihi jireen, "Niyahow, waa nalaga badiy, naga daa, ma hadli karne." Marka waan bari jiray, waxaan dhihi jiray, "Niyahow," xataa walahi qaarkood waxaan ku bari jiray, aan dhihi jiray, "Niyahow, si macnaha ciyaar wanaagga loo arko, shacabka daawanayaan ay ugu qancaan, xiisana u yeelato, balkaalay wareysi bixiyo," oo arka ilaa marka dambe aan ku guuleystay. Markay u dambeysay waa xasuustaa ayadoo xataa laga badiyey kooxda, wareysi wayna siin jireen. Markii dambe kooxda guuleysatay lafteeda wareysi ayaga mar walba diyaar bay iska hayeen. Marka ayaga laftooda dhiirigelin bay u tahay ninkii goolka dhaliyey oo intii loo yimaado la wareysto, shaashada kasoo muuqdo, dadka dadweynaha daawadaan, oo maaragtay qaab ciyaareedkiisa quruxda badnaa inay bulshada ogaato. Dhibaatooyinka dhalinyarada haystan waxay kamid ahayeen lama aqoonin gobolada ciyaaraha la ciyaaraha la dhihi jiray, dadka Jijiga ku nool keliya daawan jiray.
Dabcan.
Marka annaga marka waxaan ka saacidnay bulshada kala duwan ee joogta 11 gobol deegaanka kooban yahay iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida ee degto inay la socdaan ciyaaraha ka jira deegaankeena, oo markaasi arkaan in deegaanka uu ka jira ciyaar xamaasad leh. Waxaan waxyaalaha xasuusta hadda aad u xasuusta waxaa kamid ah muuqaalada dadka daawaday koley way daawadeen kumanaan kun. Hadda qof kastoo ciyaarihii gobolada daawanayana waa xasuusan karaa in xataa dadka qaarkood aan wareysanaya ayagoona war isku haynin, ayagoo taataageen meelo khatar ah oo ay ka dhici karaan, meelo maaragtay garoonka waa meelo waaweyn.
Dabcan.
Marka meelo markaas waxaan ku dhahay, "Kama cabsanayso miya inaad dhacdid?" Markaas waxay ku dhahayaan, "Maya, dareenka iga qayli," ayagoo qaylinayo, maarata aad u qaylinayo runtii. Marka xamaasadaas anaga lafteena dhiirigelin bay noo ahayd. Xamaasadaas way qarsooneed marka hore, laakiin waxaa maarata waxaan sameynay, waxaan soo bandhignay xamaasadii qarsooneed ee dad kooban ay arki jireen.
Dabcan.
Xataa dadka garoon ku jira xamaasadda inta waxa ay sameynayaan maynan ogeyn, sababtoo ah nin walba sidiisa u dabaaldegayay. Keliya waxa arkaya xamaasadaas waxay ahaayeen kuwa kasoo horjeeda garoonka dhinaca kala joogo oo ayagana ka caraysana dabaaldega ay sameynayaan. Laakiin maxaan sameynay markaani? Inaan tusno dareenkoodii, in ayaga dib isu daawadaan. Sidoo kalena shacabka banaanka joogana waxay arki kareen waxa gudaha ka jiro. Maaragtay barnaamij gaara kule kusoo qaadan doona haddaan rabno ka sheekeynaya, waxay noqon doontaa waqti dheer ciyaarihii gobolada kule hadda lafteeda nagu soo fududay. Waxaan rajeynaynaa in maarata taageerayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha, insha Allahu tacala, haddii aan nool nahay, waxaan rajeynaynaa inaan usoo bandhigi doono ciyaarihii. Hadda kolley waa la qaban doonaa sida aan xog hoose ku helayno. Haddii la qabto waxaan rajeynaya insha Allah sidii sanadka hore aad nooga barateen si ka wanaagsan. Waxaan ognahay in ciyaarta ugu dambeysay, lastii ugu dambeysana, in si toos ah looga daawanayay daafaha caalamka. Marka mas-uuley waxaan rajeynaya insha Allah in kulanka soo socda goboladana uu kasii ficnaan doono insha Allah oo ka xamaasan badnaan doono.
Gamaadiidow, haddii maanta adi ahaan casuumaad lagu qabto oo lagu dhaho, "Gamaadiidow, maanta casuumaad baan kuu qabanaynaa, cuntada aad jeclaan lahayd dhihi lahayd Allah iyo wallaahi shaygaas yuunsa halkaasi ka maqnaanin," waa shaygay?
Waa mahadsan tahay. Ani kolley cuntooyinka qofka hadduu aad maaragtay inuu ii casuumo rabo, waxaan aada u jeclahay cuntooyinka hadda dhaqanka waayaha u dambeeyay inaad duqoobay in kale ma garanayo. Waxaa cuntooyinka maaragtay bariiskii, baastadii hadda waxaa moodaa inaan aada isugu ficnayn.
Khadka kasii baxaya.
Haa, marka ka dambe xoogaa cuntada Soomaalida lahaan jireen ayaan hadda maaragtay aad kuwaas aan aada u jeclaan lahaa inay igu casuumo qof hadda i casuumi lahaa.
Dhanka uunta xoolaha oo kaleeto soo maa, sida caanaha iyo
Ha, wixii Soomaalida ay hilibka inkastoonan aada u jecleen oo ragga wariyaasha inta badan hilibka aada uma jecla.
Talo maxaa sababay?
Waxaa is leeyahay hilibka laga cararay, sababtoo ah qofka shaqo qabanaya, maarata shaqooyin badan oo qabanaya. Mida kale maskaxda waxaa u fiican inta badan dadka maaragtay caanka ah ama dadka bulshada ka dhex shaqeeyana, maadaama maskaxdooda ay shaqeynayso, kalluunka oo kale ayaa aada loogu sheegaa inay isticmaalaan. Qofka kale normalka, laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuu cuntooyinka caadi ku filayin, laakiin qofkan mar walbo maskaxdiisi waa waxaa weye waa inuu mar walbo foojignaadaa hadallada ku hadlayso, dhaqankaaga bulshada markaa hor joogto, waxaas oo dhan waa inaad feejignaataa.
Dabcan.
Marka mar haddii qof bulshadii magac ku leh aad tahayna, waa inaad inta badan aadan maaragtay aadan noqotaa qof dee iska caadi ahoo la dareemi karo inuu maaragtay xoogaa protocolkiisa wixiisa o dhanna Ay caadi iska yihiin.
Cabdixakiinow, walow ay jiraan rag iyo dumar jecel inay saxaafadda kusoo biiraan, balse le fursaddii ay kusoo biiri lahaayeen haddii ay noqoto, walow aan ogsoonahay qofku markuu doonayo saxaafadda inuu kusoo biiro, walow ay jirto jaamacad ugu horeyn laga bilaabo, ka Cabdixakiin ahaan ma isleedahay waxaa jirta fursado kaleeto oo jaamacadda mooyaane qofku uu suxufi ku noqon karo?
Mas-uul, waa mahadsan tahay. Runtii horta anigu waan soo arkay dhalinyaro badan oo noocaas ah. Markii hadda aan Nabad TV aan tusaale usoo qaadano, hadda markii noo imaanayeen dhalinyarada, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa, aniga daraasad aan sameeyey, 70% dadku way jecel yihiin saxaafadda inay ku shaqeeyaan, because hadda dhalinyaro badan hadda waagii noo timid, qaarkoodna aan fursaddii aniga inay helaan qayb ka ahaa oo hadda wariyaal waaweyn ay noqdeen, oo weliba aad ogtaho goobjoog aad u ahayd. Waxaa weeye dhalinyarada way heli karaan fursaddii, qof kastana waa fursaddiisa, laakiin qofka hadduu u baahan yahay inuu saxaafadda meel fiican uu ka gaaro oo hami, qofka hadduu hami yahay inuu macnaha waxaan uu hami ka yahay, waxaa qurux badan in macnaha marka hore uu cilmigeedii uu soo maro, haddii kalena in muddo ah inuu tababaro badan iyo maaragtay inuu helo. Saxaafadda horta waxay usoo orod maaha, waa dhibil dab ah oo gacanta ku wato wey. Marka adkeysi u baahan tahay, soo ma?
Dabcan.
Ha, marka adkeysigaas waxaa ka bixi karoon qofka sharciyada saxaafadda yaqaana, because haddii qodob saxaafadda anshaxa ka baxsan aad ku dhaqanto, haddii wixii cilmi aad u leedahay waa isdifaaci kartaa. Laakiin haddii aadan cilmi aad u lahayn, warar aad bixiso kale ama xog war aad soo dubto kale lagu qabsan karaa. Marka warkii aad soo qabsatay haddaadan xaqa u leedahay aadan garanayn, waa inaad maarata lagu qabsan. Tusaale hadda tusaalaan ku siin, waxaad u tagtay qofaa soo wareysatay oo shacab cabanaya, nin wasiiru ka cabanaya tusaale ahaan. Cabashadii marka qof haddii qof saxafi aad tahay, wax xaq u leedahay waad garanaysaa, wax xaqa lagugu leeyahay, wax laga rabo. Haddii marka intay baxda cabashadii aad soo dubto oo maaragtay aad cabashadii waxa ay tahay, personal attack miya, maxay tahay cabashadani iyo ku socotaa, waxaasoo dhan markaa fahanto kadib, haddaad marka aqoontii leedahay inaad qofkii kale dhinacii kale lagaa rabo waad ogtahay balancigii. Haddii aad qofkaas heli weysid, inaad tirahdo qofkaasi xiriir aan la sameyn oo noo suurtageli weyde. Haddii uu ka gaabsaday, inaad tirahdo uu ka gaabsaday. Marka haddii aad intaas maaragtay garanaysid, dee ninkaas xilka haya mas-uulka ah kuguma soo degdegayo maaragtay, sababtoo ah xeerkii iyo anshaxii iyo nidaamkii saxaafadda ee ku dhaqantay. Laakiin haddii nidaamka aadan ku dhaqmin, sharciga waa lagula tiisan karaa oo maaragtay qofkii dee waxaa la dhihi karaa qofkaan sharciga kumana dhaqmin. Okay, balancing marka goormaa la samayn karaa? Marka haddii macnaha tusaalahaan maanta warka aad samaysay oo warkii macnaha uu baxay oo kale, balancigii war waxaa jira lasii deyn karin, war aan lasii deyn karin. Haddii marka warka war iska sahlaha balansigiisana wax la heli karaa uu yahay, haddii lasii daayo dee cabashadii balansigiina ciddii quseysay, haddii markaas telefoon wax kula xiriiri kartidna maaragtay aad ku raadayso, haddii aad weydid markaa inaad tirahdo xiriir aan la sameyn maaragtay noo suurtageli weyda. Laakiin kuwa maaragtay seriouska ahee dhacdooyinka waaweyn ahee khatarta ah oo kale oo musiibo keeni karo oo kale, inaad macnaha qofkii balansigii kale marka adi waxaa xaqa u leedahay iyo wax xaqa u leedahay. Su-aasha horta dhalinyaro badan hadda isweydiinayso, dhalinyaro badan macnaha su-aasha hadda ay weydiisay dhalinyaro badan maskaxda ka guuxaysa. Mar raba inaan niyo jabiyo. Waxaan u leeyahay wax macnaha wax kale ma, waxaa weeye waxaan rabaa maanta inaad saxaafad noqoto uma diidani, saxafi waa noqon kartaa, saxaafaddu waa wax kuu furan mar walba, laakiin goormay ku qurux badan tahay inaad saxafi ahaato? Waa marka aad xirfadii aad garanaysid. Hadda nin maaragtay guryaha dhisa, hadduuna guri keliya uu ka maqlay dhegta oo maaragtay dee practical una soo qaadan, dee inuu dhiso inuu dhisan percentageka boqolkiiba intay tahay waa la garan karaa. Marka waxaa weeye waxaana bulsho dhan baa loogu adeegayaa, af dhan baa ku hadlaysaa. Waxaa laleeyahay ninkaasi hebel wariyaha sheegay, yaa sheegay, wariyaha sheegay. Meel hadda page meel oo uu leeyahay wariye iyo uu leeyahay ama TV ama uu leeyahay page qof caadi ah isku mid ma ah. Bulshada mar walba waxay ku hartaa qof macnaha mar walbaba ku taagan xeerarkii iyo anshixii saxaafadda, hadalka macnaha mar sheegto waa la aamini. Marka mararka qaar oo kale waxaa jira khaladaad inay kaa dhacaan oo kale. Marka khaladkaas oo kale, haddii warbixintaas oo kale warbixin khaldan ahayd, in aad markaa raaligelin ka bixiso oo haddii aad ku degdegto kale. Marka dhalinyarada saxaafadda rabta inay kusoo biirto, fursaddu way banaanta. Weliba deegaankan hadda saxaafad badan oo saa usii badan ma laha, laakiin waxaa keliya ugu fiican ay heli karaan waxaa weeye inay muddo ku dhex jiraan oo ay ku shaqeeyaan. Haddaa ku shaqeyso, khibradii aad hesho, markaasoo kale waxaan kula talin lahaa inuu arrimaha siyaasadda ka fogaado, markaas arrimaha bulshada inuu qofkaas ka shaqeeyo, maadaama arrimihii bulshada ayna inta badan wax dhibaata ay ka imaaneen. Inaad qof dhibaataysan aad caawiso oo tiraahdo hebel oo xanuunsan oo saan oo kan ah maaragtay, inaad tiraahdo inaad maaragtay waxyaala bulshada u baahan tahay inaad kaga qayb qaadato, waxyaala iska caadi ah, Laakiin maaragtay politicalka iyo arrimaha siyaasadda iyo qofka ilaa uu maaragtay uu meel uu ka gaari karo inuu anshaxii iyo ethicska waxa guud ahaan dee intuu ka baranayo, waxaa u fiican inuu qofka maaragtay arrimaha bulshada xaggeeda u badnaado.
Cabdixakiinow, ka howlgalka aad ka howlgasho ee TV-ga Kasoko waxaa kuu dheer inaad leedahay page aad ku leedahay baraha bulshada ay ku isticmaasho. Iyada laftigeeda, adigoo suxufi ah oo ka howlgala ee warbaahinta deegaanka, maxaa sababay inaad lahaato page ay dadku ku xiran yihiin?
Waa mahadsan tahay mas-uul. Waa sax, pageka wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo maaragtay muddoba aan soo wadnay, waxa igu dhaliy waxay ahayd maadaama bulshadeena ay u baahan yihiin ilo rasmi ah oo wararkana si degdeg ah. Adduunka hadda waxaa loo guuriyaa social media. Hadda waxaa weye marka waa in ay bulshadii helaan meelo ay isleeyihiin maaragtay waa ka heli kartaan xogo rasmi ah oo la tafatiray islamarkaana la hubiyey. Marka talooyin badan oo iisoo jeediyeen qaar kamid a asxaabta muddo kadib, hadda pageka haddii hadda aad ku qorto pageka wariye Cabdixakiin Gamaadiid, wuxuu ku socdaa si xooli ah. Wax kalena maaha, waxaa weye waxa keliya aan ku daawacana waxaa weye waxaan is irahdaa ilaa iyo muddo wax fikirkeygana kuma daro. Qofkana macnaha inuu pageka lagu xirmana waxaa sabab u ah in wararkaaga ay dhexdhexaad ahaadaan ilaa xad. Marka ani waxaan isku dayaa in maaragtay wararka aan ka dhiga dhexdhexaad. Sidoo kale fikradaha gaarka ee aniga inta badan uma isticmaalo keliya, maadaama bulshadeena si aynan u jahwareerin xogaha. Marka annaga maadaama wariyaal aan nahay oo aan ku dhex jirno xogtii oo TV-yadii aan ka shaqeynayno, xogihii rasmiga ah annaga aan hayno, in marka waxa rasmiga keliya inta badan aan daabacno. Waxyaalaha marka u kala saarno bulshada wixii xan ah, maaragtay xogo hoose ah, inaan macnaha aan shaki gelino, dhahno sida aan warar hoose ku helayna ayaa sheegaya inay arrintaas dhacayso. Tusaale ahaan madaxweynaha kale safar wuxuu aan bixi doonaa, xogti waa heshay. Marka kale waxaa maaragtay inaad tirahdo xog aan ku kalsoonaho kale, inaad macnaha iyadoona shaki uu ku jiro inaad soo gudbiso. Marka laakiin bulshadii marka waxay dareemeysaa in xogta aad gudbinaysid mar walbaba ayagaa go-aankeeda ka gaaraya. Marna macnaha waxaani waa rasmi dee, haddii warxii rasmiga ah ay been noqdaanna bulshadii kugu xidhnayd sumcadda dhaawac baa soo gaaraya. Waxyaalaha maaragtay ugu dhaliy waxay ahaayeen in bulshada aan usoo gudbino xogta dhabta ah ee maaragtay aan isleenahay u gudbiya. Marka hadda dhowr wariye aa jiro oo sidoo kale ilaa saddex wariye hadda deegaankana Soomaalida oo ilaa afar wariye oo wax ku qora baraha bulshada. Marka hadda deegaanada kale Soomaalida wariyaal waaweyn oo maaragtay social mediaha halkaas ayaa laga socda aragtay. Marka asxaabta ku xiran si gaar ayaa u salaamaya pageka wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo runtii maaragtay qeyb libaax leh ka ah maaragtay in pageka uu kabco. Facebook laftiisa hadda goordhow maaragtay rajeynayna inuu aqoonsado, maadaama waqti dhow ugu gaaray kumanaan kun, ayadoo bulshada deegaanka Soomaalida inteeda badan hadda la dhihi kara way ku xiran yihiin, oo hadda haddii qof kasta oo danaynayana uu ku qori karaa wariye Cabdixakiin Gamaadiid, wuu usoo bixi doonaa. Kolley sawirkayga saaran, waana waxaan rajeynaya maaragtay in ka heli doonaan xogo dhab ah, islamarkaana aada loo tafatiray, oon rajeynayna maaragtay inuu ahaado kuwo bulshadeena ay ku xiran yihiin, islamarkaana aan mar walba ku dadaalno inaan wax run soo gudbiyo insha Allah.
Cabdixakiin, haddaan halkaasi kaasii dhexgalo, kolley wax kasta saan ogsoonahay wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaraba. Bal in la samaysto page ama ciwaan, faa'iidada koowaad ee leedahay maxaa kamid ah?
Horta pageka qofka inuu sameysto hadduu yahay qof public figure ah oo bulshada magac ku leh, way iska wanaagsan tahay, because dadkan way ku garanayaan, qof ay ku yaqaanaan baa tahay. Marka waxa aad qoraysidna meel loo raacay leedahay, waa qof ay yaqaanaan. Hadda eeg, tusaale ahaan hadda Cabdixakiin Gamaadiid markii ama Gamaadiid la yihahdo, inuu Nabad TV ka shaqeeyo oo weliye Nabad TV ka horgala yahay, pageka inuu asaga leeyahay way ogyihiin. Hadduu yahay qof activist ah oo bulshada magac ku leh oo bulshada maaragtay u daabaca waxyaalaha u baahan yihiin, xaqiiqda inta badanna ka hadla, isagana maarata waa lagu xirmaya. Marka dadka laba nooc ay ugu xiran yihiin pageka. Midna waxaa weye waxay ka helaan keliya xogaha maaragtay gaarka ah, degdeg ah. Midna waxaa weye inay dad macnaha aragtidooda iyo fikirkooda cabiraya ay maaragtay helaan. Marka inta badan markay xogaha rasmiga ay u baahan yihiin waxay galaan TV-yada iyo wariyaasha pageka ay leeyihiin. Marka laakiin ay u baahan yihiin wararka maaragtay laga sii hordhacayo kale inay noqdaan been 80% laga yaaba inay noqotaan 75%.
Inay maaragtay beenoodo laga yaabo, qofkaasna aan wax saameyn ku yeelayn, maadaama uu yahay qof activist ah fikirkiisa cabiraya, because bulshada laftooda ogtahay macnaha qofka inuu yahay qof fikirkiisa cabiraya. Marmarka qaar activistayaasha laftooda waxay qayb ka qaataan in bulshada ay jihiyaan. Annaga laakiin bulshada waxaan u sahlnaa xogta markaan u sahlno, go'aankana ayay qaataan, go'aanka ayaga qaadanaya. Qofkan annaga xogta waan u gudbinaynaa, aragtideena kuma dareeno, fikirka ayaga dhiibanayaan ayaga xor u ah. Haddii maaragtay uu fikirka waxa uu kasoo celiyo, asagaa maaragtay go'aankeeda qaadan. Marka muhiimadda annaga waxaa weeye waxaan u tabinaynaa faa'iidada hadda ugu weyn hadda laga helayna waxaa weeye waa laba nooc.
Dabcan.
Mid waxaa weeye dadka social media hadda lacag baa laga sameeya, hadda xagga lacagta loo guuray.
Dabcan.
Inkastoo hadda markaan sameysanayay pageka aan sameynayay aan u sameynin inaan wax lacag ka helo oo keliya aan ugu adeego bulshada oo maaragtay xogaha markaas aan haya aniga aan is leeyahay waa xoga u baahan yihiin bulshadaadi, oo markaas TV xilliyo waxaa jirta aanan annaga aanan ka howlgelin habeenkii oo kale, maaragtay xilliyada dambe, arooraha xilliga hore, xilliyada qadada oo kale, dadkii maadaama ayna heli karin waxaa soo dhacaya warar waaweyn oo deg deg ah oo bulshadeen inay maqlaan ay u baahan yihiin, si marka oo baahidooda maaragtay oo halkaas u dabaalanto, in marka ay helaan xogo rasmi ah oo deg deg ah oo maaragtay la xaqiijiyey oo markaas maaragtay la hubiyey.
Dabcan. Dabcan.
Faa'iidada ugu weyn taas ahayd. Ta labaad waxaa weeye hadda Facebook wuxuu bilaabay sidii YouTube oo kale in lacag laga sameyn karo. Shuruudaha hadda qofkii macnaha hadda daneynaya waxaa kamid ah in 10,000 ay gaadho. Hadda keena hadda aniga hadda ka shaqsiyan hadda ka mid ahaan mar hore 10,000 uu dhaafay. Inkastoo weli hadda aan wax lacag ka helin, laakiin fursaddu way bannaan tahay.
Dabcan.
Marka shuruudaha hadda waxaa kamid ah arkay soo dhigeen Facebooka, muddo dhow ay soo kordhiyeen in qofka 10,000 oo qof ay ku xirnaadaan, isla markaana 60kii maalmood ugu dambeysay ay ku daawato dad ka badan 30,000 oo qof, isla markaana qof kasta oo kamid ah 30kaas kunna inuu muuqaalkii aad soo dhigtay hal daqiiqo wax ka badan inuu daawado. Kadib markaa sidaas ayuu ku bilaabanaya lacagta. Qofkii faahfaahin u baahan si gaar ah ila soo xiriiri karaa, waan u sharxi karaa. Marka faa'iidada taas hadda way cusbeed, maaragtay mid dambe ahayd, laakiin faa'iidooyinka laga helayo waxa ugu weyn waxaa weeye inaad maaragtay noqoto qof bulshadii u gudbinaya maaragtay wax rasmi ah, xaqiiqo ah, isla markaana ay jeclaadaan maaragtay xogihiisii markay arkaan qofkii, markaa kadib maaragtay ay arkaan inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo.
Cabdixakiino, dhanka ciyaaraha ama isboortiga, Cabdixakiin Gamaadiid ahaan kooxda uu taageero oo la dhihi karayo guushooda wuna wuu ku farxaa, guuldaradoodana wuu ka naxaa, talo waa kooxde?
Marka la joogo horyaalka Premier League, Arsenal ayaan aniga taageerayay, inkastoo ayada u dambeysay aan iska yar gaabiyo oo maaragtay aan ka gaabsaday. Guuldarooyin badan baa soo wajahay, waqtiga iska cariiri iska ahaa. Marka marmar waa yar taageeraa, weli taageernimada waxa maaragtay laga noqdo maaha, oo waa wax dee maaragtay hadda mar aad soo taageertay ay u baahan tahay inaad iska sii taageerto. Weli waa iskala jiraa, oo markay ciyaarayaan oo kale hadda marmarka qaar hadday ciyaarayso kale inaan iska yar daawado waa suuragal haddii waqti hayo.
Dabcan.
Inkastoo laakiin shaqooyinka faraha badan hadda nagu soo wajahay ay sabab u ahayd saan filayo iyo guuldarooyinka lafteeda ayay soo gaar runtii. Marka xoogaa kooxdaas ayaan taageeri jiray. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa inay xagga ciyaaraha deegaanka aan usoo wareegi doono, aan maaragtay halkaas gobollada markay bilowdaan aan dooran doono kooxda aan taageeri doono.
Dabcan.
Inkastoo maaragtay haddii ay noqoto in aan soo tibiyo oo aniga macnaha aan noqdo weriyaha soo tibin doono, markaas waxaan noqon doonaa tabiye, markaas ma noqon doono taageere.
Taageere, dabcan.
Laakiin haddii maaragtay aan noqdo qof banaanka ka jooga barnaamijka macnaha markaas weriyaha aan ku qornayn, markaas aanan noqonin, waa laga yaaba kole laba qof oo maaragtay dee wada ciyaarayso mid walba qaab ciyaareedkiisa kusoo jiidan.
Oo ka qayb qaata. Dabcan.
Hadda koox gooni hadda aniga taageersanahay oo gobollada deegaankeena ah ma jirto, sababtoo ah aniga waxaan qabaa hami ah in ciyaaraha gobollada hadda kuwa ay daawanaya deegaanka Soomaalida guud ahaan dhalinyarada waxaan leeyahay sanadkan diyaar garooba, koox walba hala soo diyaar garoobo, maaragtay diyaar garowdii ugu dambeeyey hala soo taageero kooxda oo maaragtay nin walba gobolka aa soo dirsanayso isagoo moraalkiis laga yaaban yahay ha yimaado, annagana waa tabin doonaa.
Dabcan. Dhiirigelin. Dabcan.
Inta waxaan rabaa inaan dhiirigelin ooga dhigo ciyaaraha gobollada ee dhalinyarada ka imaan doonto. Hadda waxaa bilaabmay tartanka degmooyinka.
Dabcan.
Ani aad baan u jeclahay inaan ka sheekeeyo xataa markii ciyaaraha deegaankeena.
Dabcan.
Waxaan jeclahay sababtoo in kor usoo qaadmaan. Hata fiiri ciyaaraha deegaanada Soomaalida sida Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, markaa fiiriso ciyaartooygi waa ciyaartooygii, waa 20 jir, waa 20 jir. Qaarkood hadda marka ciyaartooyda Jigjiga ka taga ay tagaan Muqdisho, ciyaartooyda ugu fiican ay ka mid yihiin.
Dabcan. Dabcan.
Keliya meesha wax ka maqnaa doorkii banaanaa wuxuu ahaa in xirfadda qofka uu soo bandhigayo in la arko, in maaragtay xirfadiisii, wanaagii shaqadiisa in la muujiyo, la sheego.
Dhiirigelinta.
In maaragtay qaab ciyaareedka uu soo bandhigay la sheego inuu saddex, tusaale ahaan hadda waxaa dhici jirtay waxyaalaha aad uga qiroodo, aad uga murugooda, waxaa kamid ah runtii inaa maaragtay qof saddex gool dhaliyey, ciyaarta ku xigtana saddex buu dhaliyey, ciyaarta ku xigta saddex gool dhaliyey, goobjoog baanu ahaa, laakiin fursadda meesha ka banaan waxay ahayd wax natiijo ah qofkaasi lama sheegin, waxa uu qabto dhan uguma jirto maaragtay diiwaanka uguma jirto, because bulshada ma yaqaanaan. Eeg, bulshada ma yaqaanaan. Tagala tababarayaasha iyo sidoo kale waxaan kula talin lahaa inay maaragtay ay laftooda warbaahinta ay kasoo muuqdaan si maaragtay xirfadda ay hayaan laftooda loo arko. Marka annagana insha Allah waxaan idin rajeyneynaa, aniga Gamaadiid ahaan, si gaara pagekayga iyo Kanaba TV, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan maaragtay aan soo bandhigi doono ciyaaraha gobolada sida ugu fiican, ugu quruxda badan, uguna wanaagsan inaan uga qayb qaadan doono, isla markaana ciyaartoy kasta xirfadiisa iyo qaabka u ciyaaro iyo sida usoo bandhigo inaan dhiirigelin doono, oon weliba maaragtay aan sheegi doono oo aan bulshadana usoo bandhigi doono tababaraha ugu fiican oo sidoo kale tababarayaasha ugu fiican iyo sidoo kale maamulka, sidoo kale xafiis sportiga laftiisa waxaan rajeynaya inuu diyaargarow fiican ka sameyn doono arrinta. Maaragtay waxaan rajeynayaa inay diyaargarowga sanadkan ay laftooda ay sameynayaan inuu muuqdo, si markaasi xafiiska laftiisa hadduu gaabni uu ku timaado wada shaqeynta xoogaa waa iska yaraanaysaa. Marka xafiiska laftiisa waxaan ku maaragtay ku rajeynayaa halkan noo soo fariisin doonaa insha Allah, oon qayb qaadan doonaan barnaamijka, waan u sheegi doonaa bulshada diyaargarowga qaabkay uga diyaargaroobeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu noqdo mid muhiim ah oo bulshada maaragtay kii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha gobolada noqon doona rajeynaya insha Allah.
Dabcan. Cabdixakiinow, farqi intee leeg ama wax dhibaatooyin ma leeyihiin baa la dhihi karayaa caanimadu?
Wallaahi faa'iido iyo khasaaro labada way leedahay. Hadda haddii aan tan maaragtay aan ku hormarno negativeka ee maaragtay kaa hor imaan karo, kolley dee waxaa weeye marka aad meel bulsho aad joogtid, waxyaalo badan oo waxaa jirta qofka caadiga u furan oo uu iskaga hadli karo oo maaragtay wuxuu doono ku hadli karaa.
Dabcan.
Laakiin adiga public markaad joogtid, meelaha dadka isugu yimaadaan, waxaad u baahan tahay inaad ahaato qof xoogaa gargaar ah, because dadkii o dhan baa kusoo wada fiirinaya.
Dabcan.
Ninkaas waxaa la dhihi waa ninkii weriyaha ahaa. Meeshaa marto waxaa la dhihi waa ninkii weriyaha ahaa. Ciyaalka yararka waddada markaa marayso waxaa la dhihi maaragtay weriyihii ninkaa waa weriyihii Gamaadiid. Marka taas waxay keenaysaa in maaragtay xoogaa aad dareento xataa macnaha qofka ku yaqaanay iyo qofkan ku aqoon ma kala garanaysid, inkastoo jiri karaa dad badan aan ku aqoonin, laakiin adiga qofkii ku yaqaanay qofkan ku aqoon ma kala garanaysid. Eeg, waxaa laga yaabaa marka dambe waxaa kugu dhacay in macnaha aad dareento in qof kasto oo kaa hor imaado macnaha inuu garanayo, in macnaha ay kuu muuqato, sababtoo ah dee suuqa markaa marto afar qof shan qof ayaa maalintii inay ku salaamaan, oo maaragtay inta badan anaga shaqooyin ku mashquulsannaho suuqa waan ku yarnahay.
Dabcan.
Marka waxa ugu weyn waxaa weeye macnaha hadda caqabadaha ugu weyn naga haysto waxaa weeye un xoogaa protocol nolol xoogaa yar gaar ah, maaragtay xoogaa weriyaasha oo dhan way ogyihiin. Noloshaada waxoogaa waa yar koobmaysaa.
Taxadar.
Ha, waxaa weeye qof waxaa tahay dee haddaa khalad gasho, haddaa qof maaragtay aad isku khaldanto oo kale, adiga mar walba khalad qof kale lama noqon kartid, because bulshada qofkii ku dayanaysaa tahay. Tusaalaan qofaa maaragtay khalad kaa galay, haddaa markiiba feer ku bilowdo, halkaas waxaa ka muuqanaysa xoogaa dhaqan xumo. Marka adiga waxaa kugu furan xanaaqaagii adigoo aad u caraysan inaad iskontarosho, oo marka aad adigii qof xataa laga yaabaa wejiga candhuuf kaga tufo.
Dabcan.
Marka waa la kala dulqaad badan yahay, qof qaar dad qaarkood ma ogola waxyaalaha qaarkood.
Dabcan.
Marka laakiin ilaa xad qofka maaragtay weriyaha waxaa fiican inuu is xakameyn karo. Hadda weriyaasha intooda badan ma maqlaysid weriye hebela wuxuu dilay nin, ma maqlaysid, waa ogtahay, because waxaa weeye qofkaani mar walbaba wax isu ilaalinaya ayuu wuxuu gaaraya heer macnaha qofkii uunan aad u ha maaragtay iska qabow, iska sababtoo bulshadu ka dhex shaqeynaya, qof xun iyo qof fiican uu arkaya.
Qof degan noqdo.
Faa'iida leedahay runtii haddii aan sheego waxaa weeye aad bay u qurux badan tahay. Meelaha maaragtay aad fadhido kale, kursi adoo hadda meel fadhiyo kale waa lagaaga kici. Haddii maaragtay meel bas ah oo ciriiri baska oo noqdo, qofka fadhiyo kale kusoo dhaweyn oo kaaga kici. Qofaa ku imaan wuxuu ku dhahay sawir aan kula galo. Hadda ciyaarihii gobollada hadda aad baan xasuustaa. Markii u horreysay iyo markii u dambeysay isku mid bay ahayn. Marka markii gabagabada ciyaarihii maaragtay isla falgalnay oo isdhex galnay oo maaragtay la arkay, dad badan baa maaragtay meeshii maaragtay kugu baranaya. Sawirro xataa mararka qaar shaki gelayo goorma gasho is leedahay inta farada ka bataan maaragtay aad arkayso.
Dabcan.
Marka bulshadii ku ixtiraamayso, xafiiskaas tagto maaragtay lagaa istaagayo. Waxa ugu weyn waa respectiga. Wariyaashana kale haddana way sii kala ixtiraam badan yihiin oo Kolle haddii mar walba wariyihii ka dhaqan fiican yahay, bulshadana ka ixtiraam og tahay oo si fiican baa qofkaasi maaragtay. Mida kale, inkastooba la yiraahdoba qaacidada tiraahdo qof kasto inta ixtiraamto wuu ku ixtiraami.
Dabcan.
Marka haddii marka adigii public figure oo qof public oo ka shaqeeyo oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, haddii adigoo ah maaragtay haddana aad dabeecadaada sii wanaagsanto, qof wanaagsan aad noqoto, dee dhaqankaas oo bulshada kula dhaqmayso, qof kastoo markaasi kulankaas kula kulmo, waxay ku xiran tahay kulankaas wixii ka dhashay. Haddii marka muddo 5 sano ah dadka aad la kulanto o dhan ay noqdaan dad aad weji fiican tusto, shantaas sano waa muddo badan. Waxay noqonaysaa marka inaad ayaga marka bulshada ayagaa ku go'aaminayo qofka aad tahay adiga. Marka faa'iidada iyo khasaaraha way is wataan, shay kastana maaragtay waa saas. Marka laakiin ani waxaan leeyahay faa'iidada iyo khasaaraha faa'iidadeeda badan aan dhihi karaa.
Cabdixakiinow, caanimada kasokow, farqi intee lag baa udhexeeya la dhihi karaya markii aad ahayd adiga shakhsiyan Cabdixakiin ahaan qofka caadiga ah iyo hadda oo tahay qof caan oo runtii la wada garanayo, iyada laftigeeda farqi intee lag baa udhexeeya?
Ha, waa yahay. Wallahi horta ani shakhsiyan markaan iska hadlo, dee markii aadan ku garanaynin inta dadka intooda badan, dee xoogaa motahay waa qof iska caadi baa iska noqon kartaa, waa iska sheekeyn kartaa, dhalinyaradii baa la sheekeysanaysaa, waad la kaftami kartaa, hadalkaa ma xirna. Laakiin markii maaragtay xoogaa aad in yar magacaaga uu soo bilaabmo oo lagu soo baranayo, inkastoo mar kasta oo aad saxaafadda ku dhex jirtana, marka marka dambeyso magacaaga aad buu u sii ballaaranayaa.
Dabcan. Badanaya.
Marka waxaa weeye waxyaalo mar kastoo caan sii noqotana waxaa kaasii xirmaya meelo badan, xuduudo badan baa kaasii xirmaya.
Dabcan.
Albaabo badan oo marka hore kuu furnaa ayaa maaragtay kaasoo xirmay. Nin aan saaxiibanahay hadda kahor wuxuu la kaftay, wuxuu yidhi: "Niyow, gabaraa shukaasan jiray," igu yidhi.
Garad.
Qasha yar baan kaaga sheekeyn, dadka sheekooyinka way jecel yihiin.
Dabcan.
Marka wuxuu yidhi niya gabaraa la sheekeysan jiray. Marka wuxuu yidhi muddo kadib macnaha nin caan u wareystay.
Dabcan.
Marka weriyuu ahaa asaga, marka xoogaa idaacadaha wax iska shaqeyn jiray oo TV si degdeg ugu biiray. Kadib marka muddo kadib adi ninkii gabadhan muddo la soo sheekeysanayay. Marka wareysi buu qaaday, wareysi markuu qaaday, marka gabdho kale waxaa jira marka uu la sheekeysan jiro oo ayagana fara badnaa.
Dabcan.
Marka labada gabdhood aan is aqoonin maalin ayaa gabadha ula sheekeysanaya gabar kale oo aan is aqoonin, ayagana ismana yaqaanaan, oo sheekeysan ama maalin bas isugu imaadeen oo un bay is arkeen oo maaragtay way sheekeysan, way kaftameen. Gabdhahana moota isbarashada waa mid aad u sahlan inay isbartaan.
Dabcan.
Marka isbarashadaas waxaa ka imaatay marka in mobilka screenka uu u saarnaa labadoodaba inuu hal wiil uga saarnaa.
Sawirka wiilkii. Dabcan.
Marka qisada runtii aad u qosol badan bay ahayd, naxdina leh. Marka waxaa dhacday in maaragtay asagii caqabadihii ka soo gudbay waxay ahayd inuu halkaa ku fashilmo.
Dabcan. Labadiiba halkii ku waayay labada gabdhood.
Labada gabdhood inkastoo maaragtay uu yiri marka dambe xal aan ka gaaro, waan xaliyey, oo mid ka mid ah daaqadda ka baxday.
Dabcan.
Ha, laakiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay waxaa weye been ma sheegi kartid.
Dabcan.
Mar haddaad maaragtay public figure tahay, waxyaalaha iska ilaalinaysa waxaa waye been ma sheegi kartid, waxba ma xadi kartid, tuug ma noqon kartid, wax kastoo dhaqan xun ah ma samayn kartid. Sababto haddii kale marka TV-ga laga arko waxaa la leeyahay kaas waa ninkii maaragtay saas ahaa.
Saas sameynay.
Markaas markiiba 20 qof iska sheegi, 20 qof marka magaalada dhan bay gaarsiin. Marka waxaa weeye mar walba qofka hadduu maaragtay public figure qof caani u yahay, waa in ahaataa marka qof inta badan shaarkiisa iska cad yahay oo nadiif ah.
Dabcan.
Inta badanna waxaa aniga shakhsiyan ku dadaalaa oon jeclahay inay dhalinyarada macnaha inay noqdaan, oon kula taliyaa weliba inay macnaha ilaa xad inay dhexdhexaad inta noqon karaan.
Dabcan.
Haddaan in yar ku raaciyo qodobka dhexdhexaadnimada, haddaan in yar ku socdo, mar kasto aad dhexdhexaad tahay, waxaa weeye kolley mar walba ma weynaysid qof macnaha hadalkaaga dhibsada.
Dabcan.
Qofkan aad war ka soo tabinaysid xoogaa marka waa la kala ilbaxsan yaho deegaankan hadda xoogaa, maadaama saxaafadii ku cusub tahay, haddii xoogaa qofka dhaliish aa sheegto, waxaa laga yaabaa inuu salaanta kaa qaadi waayo.
Dabcan.
Ani waxaan goobjoog u ahaa, hadda way daawanayaan labadooda, mar dhowna way ahayd, nin weriyaha oo caan ah iyo nin kaloo mas'uul deegaan ka soo noqda deegaanka Soomaalida, labadooda hadda inay daawanayaan aan filayaa.
Dabcan.
Ninka mas'uulka hore u soo maray hadda xilka waa laga qaaday muddo dhow hadda inta ayay ahayd. Inuu salaanta ka qaado wuu diiday. Fiiri, inuu salaanta ka qaado wuu diiday. Muxuu markaas u coleysanayaa? Macnaha warbixin uu ka diyaariyay baa laga yaabaa inuu coleysanayo, laakiin maaha inaa coleysatid qofka maaragtay shaqadiisa uu haystaa, xogta uu gudbiyey waxaa weye macnaha xaq buu leeyahay, waa in maaragtay aad sideeda u gudbiso. Asagiina qofkii muxuu yidhi macnaha war hadda waxa baa soo dhaafay aan heshiino, wuu diiday. Maaragtay goobjoog baan u ahaa weliba muddo dhow toddobaad gudaheeda ahayd. Marka waxaa weeye qofka dareenkaada inaa macnaha xakamaysaa fiican, ninka siyaasiga ah, ninka wariyaha ah ha colaadinin. Waxaa weeye haddaad ku colaadiso macnaha xogta uu gudbinayo, waxaa weye waxaa kugu dhalinaysa adiga laftaada caloosha baad ka jiranaan.
Wariyaha waxa uu tabinaya waxaa weeye beri maanta markuu kaa sheego taa kuma ekaanayo, beri waxa wanaagga uu soo bandhigay. Waxaa la rabo macnaha muhiimaddan waxaa weeye in la saxo weeye. Marka dhexdhexaadnimada lafteeda marka qaar caqabada kaaga iman karto. Si kastoo aad maarata dhexdhexaad u tahay, xoogaa maarata qofka aad ka sheegtay dhacdada runta ah isaga uma arko inaad dhexdhexaad tahay, because maarata wuxuu arkaa macnaha isagii baad kasoo tabisay wixii jiray. Marka haddii wixii jiray aad soo tabinina, dee bulshadii kuma aaminayso. Marka mas-uuliyiinta macnaha deegaankeena hadda muddada u dambeysay aad bay maaragtay ula soo qabsanayeen saxaafadda. Marmarka qaarkood way ka cabsan jireen saxaafadda maaragtay in macnaha wax laga duubayo oo kale ama maaragtay hadalla ay raalli keen oo kale. Haddii qofka bini'aadamka horta hadalla waxaa jirto dad qaar weji gabax wax la yidhaha jiro markay hadlayaan, dad waxaa jiro maaragtay weji gabax leh, dad waxaa jira hadallada macnaha xoogaa khalkhala. Marka haddii macnaha adigii aad mas-uul tahay, waajib ku saaran waxaa weeye inaad adiga marka hore aad naftaada dhisto, adiga marka hore inaad macnaha qaabka u hadlaysid, hadalkaada uu kontroolan yahay, waxa aad rabto inaad sheegto marka hore kuu diyaarsan yihiin. Haddii aadan ku fiicnayna inaad qorato oo wax qoran oo bulshada la wadaagto. Marka haddii macnaha dhacdo lagaa soo gudbiyo, ma aha micnaheeda macnaha qofkan wariyaha inuu ku neceb yahay. Ani waxaan ogahay wariyaasha waxa ma yaqaanaan, mana necbo siyaasiyiinta, ma kala jeclo mana kala necbo, keliya macnaha meesha warka xiisaha leh unbay bulshada isleeyihiin usoo tabiya. Marka dhexdhexaadnimada waa shay ugu wanaagsan. Marka hadda markay arkaan marka dhowr jeer ninka shalay ah warbixin macnaha ka diyaarisay oo laga cabanayay, beri marka asagoo intay u laabato haddana xafiiskiisa isagoo sheegaya maaragtay horumarkii iyo intuu xafiiska joogay, maaragtay weriyihii haddana sidii usoo gudbiyo. Marka xoogaa marka halkaas isla qabsi waxaa imaada maaragtay xoogaa inuu qofkan macnaha waxaa shaqadiisa inay tahay in la dareemo. Laakiin marka hore waxaa la dareemaya qofkan wuxuu dareemaya markaad warbixin kasoo diyaariso cabasho ah, qofka macnaha uu iska yar caroon, qofka dhaqankii mutahay ayaa kala duwan, saxaafadii privateka cusub. Marka maxaa dhacaysay in xoogaa qofka marka xoogaa marka waraysi yar caroodo ninkaas wasiirka ah. Lama joogo hadda waqtigii maaragtay dee dowladihii hore oo qof macnaha intuu caroodo markaas tallaabo iska qaaday. Xanaaqa hadda dhalinyarada hadda waxay ku fiican yihiin, hadda wasiirada hadda deegaankeena joogo waa kuwo maaragtay laftooda ilbaxa wax bartay oo maaragtay yaqaana haa. Marka xanaaqooda laftooda controla. Hadda wasiiro badan waxaa jira hadda aniga isku fiican oo saaxiibo aan nahay oo maaragtay aan markaan wararkan iraahdo waraysiyada aan inaan ka qaadno aan dabcno ogolaada. Waagii hore maaragtay xoogaa saas bay ka qabeen. Marka waxaa weeye annaga waxaa keliya aan rabno waxaa weeye waxa bulshada ay ka cabanayso inaan gudbino, waxa dowladda ay rabto inay gudbisana inaan gudbino. Marka labadiiba markaan gudbino maan cid goonina saaxiib lama nihin, cid goonina cod lama nihin. Marka waxaa weeye dhalinyarada saxaafaddana inta badan waxay u badan yihiin wariyaasha inta badan dhexdhexaad u badan yihiin, sababtoo ah waa laga yaabaa hal hal de ama laba laba dana gooni ah wataa, waa dhici kartaa inay maaragtay ku dhex milmaan siyaasadda. Laakiin qofka wariyaha ee saxaafadda ku jira ee siyaasadda aan ku dhex milmin ama xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid aan ku kala jirin oo labadooda si dhaba usoo tabinayo, caqliga saliimka ah wuu kala garan karaa.
Cabdixakiinow, saxaafadda mooyaane ma jirtaa xirfad kaleeto oo aad qabato adiga oo ku dheer ee saxaafadda aad ku jirta mooyaane?
Haa, xirfado kale waan leeyahay oo maaragtay waxaan aqaanaa accountant and finance waan bartay, sidoo kale public administration. Marka inkastoo laba field oo xiriir leh yihiin, waana kusoo shaqeeyo maaragtay kambaniyo kala duwan oo qaarkood caalami ah oo maaragtay muddo inkastoo muddo yar aan kaga shaqeynay, laakiin dhinaca saxaafadda ayaan kaga badnaa. Waqti yar oo deegaanka maaragtay aan joogay oo saxaafaddan aynan ka jirin ayaan maaragtay howshaasi aan qabanayay. Marka laakiin muhiim shaqadeeda hadda tan hadda aan ka shaqeeyaan ugu jeclahay waxa weeye muddana hadda aan kusoo dhex jiray hadda waa iyada. Sidoo kale macalin waan soo maray, macalinimada lafteeda maaragtay waxyaalaha aad ku jeclaa oo ardayda maaragtay waa markay iga hormadaan ardayda hadda qaarkood hadda jaamacaday ka baxeen, aad baan ugu farxaa. Maaragtay waxaa ii tahay niyad wanaag bay daawanayaan saan filaya hadda. Marka xirfadahaas hadda inkastoo maaragtay xirfadeeda koowaad ay ahayd journalism ama saxaafadda.
Gamaadido, waxaan ogsoonahay inaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii soo maray telefishinka Nabad TV ee waqti xaadirkana aad tahay. Bal maxaa ka mid ah waqtiyadii ugu horreeyay ee TV-ga la aasaasiyay, caqabadihii ay bulshada aad kala kulmi jirteen, aan dhahdi aan kala kulmi jirnay walow anigu aan qayb ka ahaa, iyo waqti xaadirkan oo la joogo iyada qudhigeeda farqi intee leeg yaa u dhexeeya oo dadku la dhihi karaa saxaafadda way u fahmeen?
Waay mahadsanta mas-uul. Runtii ayaga lafteeda xasuuso gooni ah aad baa maaragtay maanta xasuuso waxa ay gelisay hore. Runtii waxyaalaha ugu badnaa faa'iida iyo caqabada labadaba maaragtay waan kala kulannay. Adigaba goobjoog baa u ahayd.
Waxyaalo badan oo maaragtay runtii aad u fara badan halkaa laguma soo koobi karo, barnaamij gooni noqon karaa.
Dabcan.
Marka laakiin haddaa hal iyo laba iyo ka taabto, waxaa weeye saxaafaddii markii aan bilownay oo microphonekii vox popka aan sameynayno, bulshada aan banaanka u baxnay, dadka waa diiday inay hadlaan, cabsi baa ku jirtay.
Dabcan.
Ilaa marka dambe aan maaragtay mas-uuliyiinta deegaanka iyo maaragtay aan arkaan ayagoo hadlayo, aqoonyahan qaar ka mid ah dadkii banaanka ka yimid, dadkii banaanka ka yimid ee xoogaa maaragtay dibadda iyo meelaha ku maqnaa iyo sidoo kale Addis Ababa iyo meelaha joogjoogo hadalka macnaha xiiso u qabay, ilaa kuwaas maaragtay arkaan ayagoo hadlayo oo wax la sheegi karo. Macnaha in dowladda maxay dhihi jireen, su-aalahayna weydiin jireen waxaa ka mid ahaa: dowladda macnaha miyaan ammaanaa mise waxbaan ka sheegnaa hadallada niloobi lahay?
Dabcan.
Kuwaasaa ka mid ahaa. Marka anagana waxaan dhihi jirnay Haa, marka waxaan dhihi jiray aniga fikirka waxa adiga aad samaynayso aniga kuma sheegaye, adigaa iskale jooska, aniga waxaan ahay tabiye, wixii adiga aad rabto adiga aad ka cabanayso ayaan tabinayaa.
Macnaha ikhtiyaarkan ku hadlayn adigu nasiib. Yaan tabinaya.
Marka waa isku rafaadnay runtii, qaarkood iska tegi jireen, qaarkood maaragtay waan barbari jirnay, walaalayaal kaale hadla, maxaan ku rahaa, codkiina waa xor, u hadla si xor ah. Marka muddo kadibna waa Ilaahay uu nagu guuleeyay oo waxaan aragnay maaragtay in aad iyo aad maaragtay loogu soo yaacay microfonka Nabad TV markii la arko. Sidoo kale waxaan la yaabka lahaa arkay waxay ahayd in maaragtay hal maalin laga yaaba inay 100 qof oo dhalinyaro shaqaala doonayo saxaafadda inay ka mid noqdaan raba. Marka runtii TV markaas ka cusbaa, capacityisana iska adkaa. Marka waxaan ku qancinaynay maaragtay in tababaro la siin doono. Qaarkood tababarana markaas maaragtay siinay oo marka dambena wariyaal waaweyn ayayba noqdeen. Marka waxaa weeye waxyaalihii la yaabka lahaa aadka weliba aan u jeclaastay waxay ahayd in dhalinyaro macnaha fiirinoon qaabka xataa u hadlayaan.
Dabcan.
Way jiraan dhalinyaro badan maaragtay aad maaragtay talent u leh inay saxaafadda ka mid noqdaan. Dhalinyaro badan waxaa jirta hadda ka soo bixi karo, muddo yar weli u qaadanayso, inkastoo xirfadda inay bartaan waqti qaadan doonto, laakiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan oo codkarnimadoodii ay kaga faa'iidaystaan ay u furan tahay oo arrimaha bulshada maaragtay qof dhibaataysan hadda eeg. Hadda waxyaalaha maaragtay ani hadda aadka aan u jecla waxaa ka mid ah markay maaragtay aan arko hooyo dhibaataysan ama hooyo maaragtay cabasho rabto oo rabto in wax loo gudbiyo, runtii dareenkayga si dareen leh, sababta qalbigayga bedeshaa. Dhacdadaas aan tabinayo aniga oo murugeysan marka aan tabinayo, qalbigayga uu u baahan yahay murugadaas, because sababta waxaan dareemayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas, waxaan ogahay xaaladda ay maaragtay meesha ay taagan yihiin. Hadda mararka qaar waxyaalaha saxaafadda la yaabka leh aan arko waxaa ka mid ah mararka qaar waxay ku geenaysaa meelo maaragtay dhul ah oo maaragtay darbi jiifyada qaarkood meesha socdaan inaad la fariisato, mararka qaarna inaad madaxda madaxweynaha iyo maaragtay aad guri la seexato. Maaragtay aad hadda aniga hadda waxyaalahaas oo kale aad baan runtii maaragtay la kulmay. Waan arkay madaxweyne Mustafa kale hadda safar badan oo gelayay gobollada uu la marayay oo kale, maaragtay hal hool oo maaragtay oo weyn oo gebi ah ayaa maaragtay wada seexanaynay oo maaragtay aan ka mid ahayna sida naloo ixtiraamayay, sida wafdi madaxweynaha ka mid ah ayaan ahayn, maaragtay kolba meesha tagna naloo soo dhaweynayay. Nolosha markaas aan maraynay iyo xaaladda aan ku sugannahay marmarkaas waxaa maaragtay waxaa ku nooshahay nolol heer sare ah, sida inaa madaxda taho kale ayaa maaragtay lagu qadarinaya. Marka laakiin annaga mar walbaba maskaxdeena kama baxdo dadka danyarta ee masaakiinta ahna in maaragtay aan haddana ku soo laabanayno. Stagekaas keliya anigu weliba shakhsiyan ma jeclay inaan nolosha noocaas haya mar walbaba aan macnaha wasiirada iyo inaan ka agdhawaaday iyo madaxda iyo maaragtay inaan xiriir joogto ah oo si aan nolol level macnaha ayagaas aan dareemay inaan ayagaas level ah oo kale. Waxaa ka fiican maaragtay qofka danyarta ee miskiinka ah inaan la saxaafadan horta labada way kuu geen. Mar maaragtay wariyaashan waxaa lagu tiri waxaa weeye waa dadka ugu dhow meel walba macnaha ay u furan tahay. Madaxweynaha ninka protocolka ah, aniga hadda maanta madaxweyne Mustafa haddaan ag taaganahay, ninka protocolka ah halkaas madaxweynaha anaa inaa uga dhowdaha laga yaaba ugu badan tahay oo madaxweyne Mustafa macnaha aan ii dhawaanayo, ama madaxweyne Farmaajo kale maanta hadduu yahay. Ninka saxafiga ma aha dadka laga shakiyo ama dadka maaragtay dhibaatooyinka faafiya ma aha. Qofka saxafiga sababta waxaa la ogyahay qofka backgroundiisa waa la hayaa, waa qof weriye ah maaragtay, waa qof bulshada u adeegaya. Marka markaad madaxweynaha la joogtidna madaxweynaha adaa ugu dhow, marka aad la joogtid qof shacaba maskiin ahna adigaa ugu dhow. Marka waxaa la rabaa inaad mar walbaba noqoto isku xiraha dadka danyarta iyo dadka madaxda, maadaama adiga labadii meeloodba aad ku jirtid oo madaxdiina inaad la kulanto ay ku sahlan tahay. Maanta madaxtooyada haddaad maanta inaad gasho laba nooc oo geli kartaa: inaa ID card wariynimo wadato, macnaha aad tirahdo ID card wariyaan ahay, iyo in haddii lagu garanayana macnaha aad nin la garanayo to madaxtooyadiisa lagugu sii daayo. Marka maadaama meelo badan kuu furan tahay, wasiiradii baa u tegi kartaa oo maaragtay aad gaarsiin kartaa xogtii dadka ay u baahnaayeen. Marka maadaama adiga aad tahay qof public figure ah oo u sahlan tahay inuu meel walba geli karo oo shaqadiisa ayba tahayba Inuu macnaha cid walba uu la fariisto. Marka waa inay macnaha aad kaga faa'iidaysataa. Waxaa loogu talagalay in dadkaas danyarta ee masaakiinta ah iyo madaxdii iyo shacabkii qaybihiisa kala duwanaa, kuwii cabashada qabay, kuwii maarata wax boorinaya, dhiirigelinaya, waxaas oo dhan. Marka connectionka dadkii jaranjarada awoodda afraada lagu tiriyaa maarata xaafadda dowladda ay ka kooban tahay. Marka waxaa weeye caqabadaha marka hadda na soo maray anaga kuwa ugu badan waxaa ahaayeen runtii bulshada oo aan kala kulmaynin maaragtay. Tan dowladda ayada maaragtay waxaa weeye waa tu iska caadi ahoo saxaafadda maadaama ay laftooda aan aqoon badan aynu lahayn, marmarka qaar waa lagaa shakiy oo waxaa lagugu tuhmayaa maaragtay. Marmarka qaar macnaha dee dad waxaa jira sheekada xumeeya oo report qarda laga gudbiyo. Adiga laftaada marmarka qaar adigoonan aan ahayn ayaa dhaqamada aad muujinayso lafteeda marmarka qaar waxaa loo malayn karaa inaad macnaha aad tahay qof dhinac u janjeera, hadda inaadan ahayn laga yaabaa. Marka laakiin qofka macnaha intuuna go'aamin waxa marka hore inuu hubiyaa fiican, uu maaragtay iska hubiyo, yidhaahdo ninkaani macnaha waxaani ayuu soo tibiyey. Haddii qofka toddobaad hadduu soo gudbiyo dhacdooyin adiga lid kugu ah, toddobaad ilaa iyo maaragtay 2 toddobaad qofku waa inaad sugtaa. Haddaa laakiin toddobaad qof macnaha dhacdo soo tibinayay ama TV dhacdo soo tibinayay toddobaad, haddii aad go'aan qodoto tira qofkaani adigu mucaarid kugu yahay, xaqiiqada taa ma aha. Saan isla aragtidaan ka hadlayaa. Marka laakiin haddii qofka macnaha toddobaad iyo 2 toddobaad, saddex toddobaad, afar toddobaad wax ka badan iyo shan toddobaad wax ka badan aad aragto macnaha inuu adi dhacdo kaliya adiga kugu kooban, xumaantaada kaliya uu sheegayo, ama shacab ahow ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow ama dowlad si guud waxaa doonta ahow, markaas xoogaa maaragtay adigaa laga raba xataa laba midaa kuu furan inaa macnaha aad tiraahdo niyahow maxaa khaldan oo su'aasha aan macnaha waxa khaldan maxay yihiin, ama inaad adiga macnaha aad ka gaabsato aragto qiimeyso, qiime rasmi ah ku sameyso. Marka ani waxaa ii muuqato waxyaalaha mataqaan caqabadihii soo marnay taasaa ka mid ahayd. Laakiin TV Nabad ani waxaa aragtida ii muuqato waxaa weeye inuu macnaha u taagan yahay inuu bulshada uu u tabiyo maaragtay waxa ay u baahan tahay. Maamulo kala duwan oo soo maray way jiraan, inkastoo mararka qaar maamulka hoose meesha jooga ee ayaga go'aamada ay fuliyaan oo maaragtay laga yaabo khaladaad inay iska dhici karaan, sababta mar haddii meel laga shaqeynayo marmarka qaar waa dhici kartaa in maaragtay dee farsamada maaragtay wax isdaba maraan. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan waxaa weeye oo loo taagan yahay, annagaa u taaganahay, aniga Gamaadiid u taaganahay, inaa bulshada macnaha ay noqoto mar walbaba qofka loo shaqeeyo labaro in ay ahaadaan. Saxaafadda lacag lagama helo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye inaad fursad waxaa kuu banaana aad ka shaqeysan karto ajir fara badan. Fursaddii baad haysataa qofka danyarta masaakiintii baa hadda dhacdooyinka la yaab leh. Hadda fiiri arrin cajiiba raba inaan kuu sheego. Ya anagoo joogno madaxweyne Mustafa, anagoo la socono ayaa waxaa dhacday, waxaan joognay gobolka Afdheer aan marinay, nin curyaan ah oo maaragtay inuu Afdheer yahaan jeclahaa, nin curyaan ah oo aada maaragtay u dhibaataysan ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha laigu yeero. Fiiri bis waa meel gaara la fariisay xaggaas kale, waxaa la yidhi madaxweynaha uu ku imaan doona, kusoo mari doonaa. Maxaa dhacday? Aniga marka waxaan sameeyey madaxweynaha oo soo socdo, madaxweynaha marka wuxuu yidhi waa u imaan doonaa, ha isugo. Madaxweynaha marka wuxuu damcay asaga, madaxweynaha hadduu daawanaya wuu xasuustaa. Madaxweynaha marka wuxuu damcay inuu iska dhaqaaqo maaragtay, inuu macnaha iloobay waan u fahmay. Gooraan qayliyaan garan waay, wallahi anoo saxafi ah gooraan qayliyaan garan waay. Madaxweyne ninkii baan ku yiri hal mar aa lasoo wada fidhiyey bas. Ninkii sidii ugu soo lexday madaxweynaha maaragtay, ninkii sidii maaragtay uu ballanqaad ugu sameeyey, sidii uu maaragtay uu sameeyey. Marka mararka qaar dareenkaada macnaha inaa macnaha ku xakameyn waaya loo baahan yahay oo aadan macnaha noqonin dee. Sababta aniga waxaan ka fikiray waxay ahayd qofkan madaxweynaha wuu u ballan qaaday. Fiiri haddii arrimaha macnaha protocolka u taala, haddii ay tahay arrin aanan ahayn maaragtay arrin saas ah, laakiin ani maxaan dareemay markii in macnaha madaxweynaha ninkan uu maadaama ballanqaad u sameeyey inuu soo mari doono. Markuu soo baxaya shirka muu ka soo baxo banaanka albaabka taagan oo meel banaan oo kale halkaas oo kale ah gaari yar ku jira, waa nin aad maaragtay u tabareera curyaan oo sawirkiisa hadda waan hayaa, weli iskama tuurin. Marka goora qayliyan gar waayo madaxweynaha wuu soo lexday markiiba wuu yimid. Marka waxaa weeye waa inaad ka shaqeysaa marka koowaad, waa inaad dadka danyarta masaakiinta ah inaa macnaha aad kala shaqeysaan ugu muhiimsan.
Cabdixakiinna waxaan soo galnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. War waan jeclaa inaan stuudiyaha sii wada joogno, islamar ahaantaana taariikh nololeedkaagii iyo kolba qisooyinkii saxaafadaha iyo waxyaalahaas baynu sii falanqeyno, balse waqtiga oon saamaxaynin waxaan jeclaan lahaa hal iyo laba adigoo soo koobaya asxaab, ehel iyo qaraababa iyo shakhsiyaadka aad is leedahay guusha maanta Cabdixakiin Gamaadiidu gaaro way ka dambeeyeen, adigoo xusaya Cabdixakiin.
Waa mahadsan tahay mas-uul Cabdiqaadir. Runtii marka u horeysato waxaan rabaa inaan si gaar u xuso hooyadii macaan. Waxaan rabaa horta si gaar ah marka ugu horeysa intaan dadka kale oo dhan aan u gaarin, qof nolosheeda qaali ku ah, abaal weyn nolosheeda kulaha heerka maanta taagan yahay soo gaarsiisay. Waa hooyaday Nimco Axmed Duub oo si wanaagsan maaragtay iisoo barbaarisay, isla markaana qeyb weyn ka qaadatay korriimadeedii oo halkaan maanta soo gaarsiisay.
Waxay ahayd qeyb weyn ka qaadatay. Weliba ereygaas erey ku habboon ma aha, macnaha waxaa weeye way ka wada qeyb qaadatay baan macnaha sax ah. Hooyaday oo ka qayb, hooyaday macnaha oo qeyb weyn oo door muhiim ahna ku lahayd in halkaan soo gaaro, Nimco Axmed Dhub, halkaan aan ka salaamaya si gaar ah. Ayadaan u horreysiinayaa oon leeyahay hooyo waa ku mahadsan tahay heerka ay soo gaarsiisay. Waxaan rajeynayaa abaalkaada ma gudi kare insha Allah maaragtay inaan adigana aan rajeynaya macnaha inaan wax un aan ku bedeli doono insha Allah. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay, sidoo kale ehelkayga, dhammaan cid walba maaragtay muuqayga iyo maqalkayga taqaana, sidoo kale asxaabtii sida dhow muddo u dambeysay aan wada shaqeyn jirnay idaacadda Kulmiye, wariyaasha dhammaan kuwa ka howlgala TVyadii iyo idaacadihii aan kasoo howlgalay, dhammaan dadka sida gaarka ah aan isugu dhownahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaan kali laba ayaan hawada idiin soo marinaya. Adigoo mas-uul Cabdiqaadir ah oo runtii aan ahayn gabar muddo aan soo wada shaqeynayno dadka TV lagu bilaabay lafteeda ka mid ahayd, muddo dhowna aan soo wada halgelinay, dadka aan soo wada halgelinay halkaan maanta TV macnaha aan kusoo wada gaarnay inaad kamid ahayd adi laftaada, salaan qaali aan kuusoo marinaya.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xogta Suxufiga todobaadkan marti noogu ahaa ee Cabdixakiin Cabdulaahi oo ku magac dheer Cabdixakiin Gamaadiid. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo todobaadka martida barnaamijka uu ahaa waa isla Cabdixakiin. Sidoo kaleeta kaamiradaasi quruxda badan waxaa duubaya Bile, farsamada ama baahintu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, Cabdixakiin.
Aad mudan.
Tilmaamo xogtiisiyo waajib.